Kursigii 35aad ee xildhibaanada federaalka ayaa maanta lagu doortay Cadaado, kaas oo ay ku tartamayeen Cabdirasaaq Cali Jaamac iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cabdishakuur Cali Mire. 51-ka ergo oo wax dooranaysay ayaa soo xaadiray hoolka doorashada. Cabdishakuur Cali Mire ayaa helay 49 cod, halka Cabdirasaaq Cali Jaamac uu helay 2 cod. Cabdulaahi Salaad Yarow oo ah xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka warbixiyey doorashada maanta siday u qabsoontay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bisha Disembar sanadka 2016-ka, waxaa la doortay oo halkan loogu tartamay kursiga 35aad ee baarlamaanka aqalka hoose ee federaalka Soomaaliya. Waxaana tartankii u dhacay sidan soo socota. Kursigan oo ah kursigii 35aad waxaa ku tartamay Cabdishakuur Cali Mire iyo Cabdirasaaq Cali Jaamac. Ergada soo xaadirtay ee dooratay waxay ahaayeen 51 xubnood, waxaana loo kala helay: Cabdishakuur Cali Mire wuxuu helay 49 cod, Cabdirasaaq Cali Jaamac wuxuu helay 2 cod. Waxaa sidaa ku guulaystay Doctor Cabdishakuur Cali Mire oo noqday baarlamentariyankii 35aad ee lagu doortay deegaan doorashada Cadaado.
Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo guulaystay maanta ayaa isna u mahad celiyey ergadii dooratay.
Ergada matalaysay kursigan oo codkooda i siiyey, iina wakiishay ama ii doortay inaan matalo masaalixdooda, midda qaranka, midda deegaanka iyo midda ayaka gaar ahaan constituencygaas kursigaan uu matali doono. Waxaan insha Allahu tacaala aan hortiinna iyo inta kaleba ka ballanqaadayaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka iyo dadka uu kursigaani ku abtirsaday intaba aan si cadaalad iyo sinaan iyo wadajir ah aan ugu adeegi doono. Kii ka soo horjeeday kursigan inaan anigu aan ku soo baxo iyo kii ii codeeyey intaba walaalahay weeye, intaba waa matelaa, waana ii siman yihiin insha Allahu tacaala.
Marka laga yimaado kursigan, hal kursi oo qura ayaa ka haray 36dii kuraasta xubnaha baarlamaanka aqalka hoose u matalaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Cadaado.